Degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa markeedii saddexaad oo xiriira u gudubtay finaalka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheenna Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani ayaa kulankii khamaamuurta, kaasi oo u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo Hilwaa, oo ah laba ka mid ah degmooyinka ugu cuslaa ee tartankani ka qaybgelayey. Waxauna ka tirsanaa wareegga afardhamaadka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo soo gaaray heer gabagaba ah. Ciyaartan ayaa ka dhacaysa garoonka caalamiga ee Banaadir Stadium, iyadoo u soo daawasho tageen taageerayaal aad u fara badan oo u kala sacabatumaya labada dhinac. Jamaahiirtii ciyaartan ka soo qayb gasha ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dhallinyaradii maxaabiista ahayd ee dhowaan laga keenay dalka Itoobiya, kuwaas oo ciyaartan u soo daawasho tegey. Intii lagu maqnaa qaybtii hore ciyaarta iyana qaar ka mid ah dhallinyaradaas waxay la hadleen telefishinka Somali Cable, ayagoo kaga warbixiyey dareenkooda ku aadan ka soo qaybgelista ciyaartani.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkayga, macnaha aan kasoo qayb galay maanta ciyaarahan degmooyinka gobolka Banaadir. Gaar ahaan anaga macnaha waxaan joognaa maanta oon ku noolnahay degmada Waaberi oo aan taageerayaal u nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Intaa kadib, dareenkayga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay galab, sababtoo ah waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo ciyaar lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya. Sababtoo ah waxaa jiri jiray hadda ka hor burbur iyo cayrsin baa jiri jiray, laakiin galabta waxaa ii muuqataa nabad iyo nidaam baa ii muuqda dee.
Waa gartay, yaa taageersantaadii?
Anugu galabta waxaan taageersan Waaberi.
Sidoo kale kulankan u dhexeeyey Waaberi iyo sidoo kale degmada Hool, degmada aan iraada Hilwa, ayaa waxa uu ku soo idlaaday natiijo 2 gool iyo gool ah 90-kii daqiiqa ciyaarta loogu talagalay daqiiqadihii beertarada ee lagu daray. Waxaana guusha sidaas ku hantay degmada Waaberi oo jaratay tikidkeeda finalka ah oo ay sugi doonto mid ka mid ah degmooyinka Kaaraan iyo Hodan oo kulan ka tirsan afardhamaadka beri ku ciyaari doona halkani. Ciyaarta ayaa markii ay soo idlaatay waxaa telefishinka Somali Cable la hadlay labada kabtan ee degmooyinka Waaberi iyo degmada Hilwaa, kuwaas oo ka warbixiyey dareenkooda kulankani.
Wallaahi taageeraheenna waxaan ku qancinahay, maadaama tartankii maanta oo noogu ekaay, marka waxaan u sheegaa taageeraha inay aysan naga jabin. Tartanka maanta keliya ma aha, berrina waa imaanaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaan meeshaan meel ka fiican aan ka imaano.
Guushan waxaan ugu hambalyeynayaa macallimiinteen iyo taageerayaasheen oo nagu soo garab qabtay oo haddana xamaasad ahlaan gaarsiiyey. Waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinteen oo tababarka fiican na siiyey.
Marka laga tago in Waaberi ay u soo baxday ciyaarta finalka ee kama dambaysta ee tartankan, waxay sugi doontaa degmooyinka Kaaraan iyo Hodan oo beri kulan xiise leh ku ciyaari doona garoonka Banaadir. Waxaana guud ahaan tartanka isaga haray degmada Hilwaa oo tan iyo bilowgii tartankan wacdaro muujinaysay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.